Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkeenna maanta waxaan ka bilaabaynaa naming alkanes, magacaabista alkaynada ama sida loo magacaabo alkaneska. Alkaneska waxaa loo magacaabaa laba siyaabood, laba siyaabood midkood: in lagu magacaabo common name iyo in lagu magacaabo IUPAC name. Common name marka lagu magacaabaayo, waxaa la isticmaalaa n small ah oo u taagan normal, iyo iso iyo neo. Saddexdaas ayaa loo isticmaalaa as a common name. Markii la isticmaalayo IUPAC namena, insha Allah waa arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aan ku bilaawno common name marka la isticmaalayo, annagoo ka bilaabayna n oo u taagan normal. N waxay la mid tahay normal. Maxaa loo isticmaalaa n marka? N small ah maxaa loo isticmaalaa? N is used, n waxaa la isticmaalaa when, markii, all the carbon atoms, dhammaan atamyada carbonka ah, form, markii ay sameynayaan, a continuous chain, silsilad soconaysa oo continuous ah, mar kasta soconaysa, in normal alkanes, marka aan haysano alkaneska caadiga ah. Examples, tusaalooyin. Tusaalahan waxaan ku soo qaadanaynaa CH3 CH2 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 CH3. Waa silsilad straight ah, silsilad toosan. Aan tirino imise carbona meeshaan ku jira: kow, labo, saddex, afar, shan. Shan carbon, shan carbon. Tablekii hore maxaa loo yaqaanay ee aan dhahnay ha la soo barto? Methane ilaa iyo decane. Shan carbon maxaa loo yaqaanaa? Shan carbon waxaa loo yaqaanaa pentane. Pentane ayaa loo yaqaanaa. Okay, maadaama ay yihiin straight, waxaa laga hormarinayaa magacooda markii la qoraayo n. N oo u taagan normal. Waxaa la leeyahay structurekan waxaa lagu magacaabaa normal pentane, normal pentane. Okay, exampleka ku xiga: CH3 CH2 CH2 CH3. How many carbon atoms ayuu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar. Four carbon atoms ayuu ka kooban yahay. Four carbon atoms waxaa loo yaqaanaa butane, butane. Marka magaca markii la qoraayo, maadaama uu yahay straight chain, silsilad toosan, waxaa laga hormarinayaa n, n dash butane. N butane ayuu noqonayaa kan. Midkan saddexaad aan fiirino, imise carbon uu ka kooban yahay? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix carbon. Lix carbon waxaa loo yaqaanaa hexane. Hexane maadaama uu yahay straight chain, waxaad ka hormarinaysaa n small ah. Waxaad leedahay n dash hexane ama n hexane. Marka qaabkan waxaa loo magacaabaa ama waxaa la adeegsadaa markii silsiladda ay tahay straight chain, waxaa la adeegsadaa prefixka ama horgalaha loo yaqaano n oo u taagan normal ayaa la adeegsadaa. Okay, iso ayaa noogu xiga. Daayo waxaan soo sheegnay n oo normal u taagan. Hadda waxaa noogu xiga iso. Iso is used, iso waxaa la isticmaalaa ama waxaa loo isticmaalaa when, markii, all carbons, dhammaan kaarboonada, form, ay sameeyaan, a straight chain, silsilad toosan. Straight chain markay sameeyaan ayaa loo isticmaalaa, except, intaan ka ahayn, one methyl, hal methyl Macnaha hal CH3, methyl waa CH3, hal CH3 attached oo ku dhegan to the next end carbon, kaarboonka ugu dambeeya midka ka soo horeeya. Example, tusaale, CH3 CH CH3 CH3. Kaarboonkan haddii inta laga tiriyo, inta laga soo xisaabiyo, kow, labo, ka ugu dambeeya waa kan, midka kasoo horeeya waa kan. Haddii inta laga tiriyana, kow, laba, saddex, midka ugu dambeeya waa kan, ka kasoo horeeya waxaa ku dhegan methyl group. Marka noocan oo kaletood waxaa lagu magacaabaa isobutane. Isobutane ayaa la dhahaa, sababtoo ah butane waxay ka kooban tahay four carbon atoms: kow, laba, saddex, afar. Okay, tusaale kale waa kan: kow, laba, saddex, afar, shan, lix. Isohexane ayaa lagu magacaabaa kanna. Waa ujeedaa, wuxuu ku dhegan yahay inta marka laga tiriyo kaarboonka ugu dambeeya midka kasoo horeeya, isohexane. Marka iso waxaa loo isticmaalaa qaabkan. Ugu dambeyn, neo. Neo maxaa loo isticmaalaa? Neo is used, waxaa loo isticmaalaa, when, markii, two methyl groups, laba methyl group, laba CH3, are attached, ay ku dhegan yihiin, to the next end carbon atoms, kaarboonka ugu dambeeya midka kasoo horeeya, in straight chain, silsilada dheer marka lagu xisaabtamo ama aan tixgelino. Okay, example, examplekan aan fiirino: kow, labo, saddex, afar, waa straight chain. Midka ugu dambeeya ka ka horeeya waxaa ku dhegan two methyl groups ku dhegan. Markaan oo kaleetood waxaa lagu magacaabaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, waxaa lagu magacaabaa neo hexane. Neo hexane ayaa lagu magacaabaa. Waxaa lagu magacaabaa neo hexane. Macnaha lix carbon uu ka kooban yahay, laakiin lixda carbon, kaarboonka ugu dambeeya kaarboonka kasoo horeeya laba methyl group ku dhegan. Okay, tusaalahan kale aan fiirino: kow, laba, saddex, afar, shan. Inta haddaan ka tirino, kaarboonka ugu dambeeya waa kan, kan kasoo horeeya laba ku dhegan. Haddii inta aan ka tirinana, kaarboonka ugu dambeeya waa kan, kan kasoo horeeya labaa ku dhegan. Aan tirina kaarboonada: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa lagu magacaabaa neopentane. Neopentane. Tusaaleyaalkeenii ku saabsanaa ee magacaabista lagu magacaabayo common name-ka oo aan kusoo qaadanay ugu horeyn N oo u taagan normal, iso iyo neo, intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.